Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo, si fiican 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 baa leesoo dhaweeyey. Madaxweyne cusub baan la kulmay.
Kaa qaadno aanu qoladaadana waa sheegay nin xaj soo Aadan Ciise baan ahay oo Xasan Jibriil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo laba arrimood. Labada arrimoodba waa jabhado maanta. Waa nin Laascaanood ka soo dhex hadlay oo yidhi ciidankii qarankan ka baxay, waxaan ahay Garxajis, si fiican baa madaxweynihii ila dhaqmay Laascaanood joogay. Bal ninkayna hal iyo laba ka idhaahdo ayaan doonayaa. Waa talabaada, asagana mid kaloo sheegtay Ciise Muuse oo yidhi Gacan Libaax baan joogaa oo jabhaddan Dulmidiid baa la idhaahdaa, inaan isagana hal iyo laba ka idhaahdo ayaan doonayaa. Labada arrimood baan ka hadlayaa. Hal arrinoo yarna insha Allah xukuumadda ayaan ka odhan doonaa. Horta waxaan kaa codsanayaa, haddaad Facebook ka daawanayso like garee, haddaad muuqaalkan YouTube ka daawanayso channelka subscribe-ta saar. Facebooka waxa iga codsiya qof kasta oo daawada, hadda waa qof kasta maanta waxa iga codsiya inaad muuqaalka follow siisaan, sidoo kalena aad like garaysaan pageka, muuqaalkan aad sii share garaysaan oo aad gaadhsiisaan ciidanka, maadaama uu talo badan oo ciidanka ay ku jirto muuqaalkan. Waayahay, soo dhawaada. Sidoo kale TikTok waa isticmaalaa, iyadana waa soo follow garayn kartaan. Facebook pagekayga Messenger baa leeyay, adiga waa ila soo xiriiri kartaan, halkaa xogaa waa igu soo diri kartaan. Waayo, intaa marka laga yimaado, bal waxaad ila daawataan ninka Laascaanood ka soo dhex hadlay ee yidhi ciidanka qarankaan ahay ee abtirsaday. Bal ila eega.
Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musaxara. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo, si fiican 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 baa leesoo dhaweeyey. Madaxweyne cusub baan la kulmay. Dadka gobonimada kama shaqeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisiya jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahayay. Madaxweynaha ballan qaaday.
Inaad ninkaa daawateen ayaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Ninkaasi waxa uu sheegtay beel ka mid a beelaha Somaliland degta, waxaana uu yidhi waxaan joogaa Laascaanood, si fiican baa layla dhaqmay, ciddii beeshaas ha ka soo baxdo. War horta arrinkan ah ciidan baanu soo gudbinaynaa, ciidanka ka soo baxaa way naga nabadgelayaan. Horta bal aan aniga fikirkayga inta aragtidayda bal aan ka idhaahdo. Ma odhan karo waa sax, laakiin aragtidayda bal aan ka idhaahdo anigu. Waa horta markaa aniga meeshaas dadka ka dagaalamaya eegay, markaa eegay mabda ay u dagaalamayaan, markaa anigu aan eegay qaabka ay u dagaalamayaan, kuwa nin ciidanka Somaliland ku jira, ama Habar Yoonis ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado ama Habar Jeclo ha ahaado ama Samaroon ha ahaadee, sii daynaya aniga ilama eeka. Si kastoo ay noqoto hadda ii sheeg, si kasta xataa maanta haddii Hargeysa xataa dagaal ka dhaco, nimankaasi niman cid sii daynaya ma aha. Taasi waa halkaa. Bal arrinkan odhanaya waan idin dhaafinaynaayoo ciidankaa kasoo baxaysaano waxa weye deegaamadiisaan deegaamadiina idin gaadhsiinayaa. Bal fikirkaana aan anigu fikir ku darsado, waxaan ka aaminsanay arrinkaa. Waa nimankaa waxaan u arkaa aniga shaqsi ahaan fikrad ka mid a fikradda dagaalka ee ay meesha ka wadaan, kuwaasay doonayaan waxay ciidana halkaa ka soo baxa inay ku laayaan, ay hubkana ka rogtaan, una laayaan dadkii meesha lagu laayay. Meeshan fikrado badan baa isbaal socda, cid taladeeda lagu socdaa ma jirto. Oo waad aragtay haddaba sidii loo qaylinayay shalay toban markii la yara xanuujiyey. Meeshan cid taladeeda lagu socdaa ma jirto. Talo urudiimeed baa ka jirta, talo iyana kalaa ka jirta, talo Somaliland nacayb baa ka jirta, talo kaloo yara Puntland oo gaara baa ka jirta. Meesha boqolaal talo ayaa isbaal cararaya. Marka amarow xaasil, maadaama meesha dad ku dhimanayaan, ninka ciidanka Somalilandna ee meeshaa ka soo baxa maanta waxaa looga aari doonaa un dadkii meeshaa ku dhintay. Hadda hadalka ka si fiican u dhegeysta, dadkii meeshaa ku dhintay ayaa looga aari doonaa. Aniga waa fikradayda. Si kastoo ay connection beelaha dee Somaliland diga uga dhexeeyo connection fiican, si kasto oo aanay waxba u hallaabaynin, oo maanta qofkii aan dagaal ahayn Dabcan maanta dee Gooja Cadde waa lagu dagaalamaya, waa xarun dagaal. Markuu dee qofku dhinto waa qof dagaal meel dagaala ku dhintay, laakiin dee qofka kale si kale u dhinta, dad islaam ay nahay, dee waan ka xisaabtamaynaa, moogtahay. Maanta nin Dhulbahantaa hadduu Hargeysa ku dhinto ama nin tusaale ahaan esiba aaminsan, waa qalad, waa khalad. Waxaa ciddii dishay waxaa xaq u leeyihin in loo dilo, waxay xaq u leeyihin haddii loo dili waayo inay magtooda qaataan, in de ay sheegeen sifadii sharciga ahayd. Haddii dil noqotay, haddii mag noqoto, su dilka de Ilaahay baaba kala qaybiye, in wadadeedii loo maro ayaa xaq loo leeyahay. Sida oo kale dee ninka Laascaanood jooga, tusaale ahaan Garaad Cali bade waa nin islaama dabcan, nin gaala ma hadda. Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali nin gaala ma aha, waa nin garanaya waxay diyada waxay dee maaragtay aakhire la horkeenay, maadaama adduunku maalmo yar yahay ee waxay kala garanaya. Markaas halkaasna ayana waa sidaa. Markaa wixii Gooja Cadda ka dhinta ka baxa ee meeshaas taga, aniga in la laynayaan ka aaminsanahay. Anigu waa fikradaydu waa taas. Ciidanka Somalilandna waxaan odhanayaa, waxaad ciidanka Somaliland u tihiin inaad qaranka difaacataan, walaa kuwii ina Cabaashaa jooga, walaa kuwii cid kastaa joogta. Meeshan qabiil kama jiro ee qarankaa la difaacaya. Wixii qarankaa kasoo hadhaana waa baabahu, waa dowlad la'aan, wax kale maaha. Wax alle iyo wixii qarankaa kasoo hadhaa waa dowlad la'aan keliya. Ta aniga qabiilada Somaliland dega kuwa la sheegayo kama sheegaye. Hadda ninka Dhulbahante ee dabcan maanta ka baxa Gooja Cadde ee halkaa galaa, wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa ku daamur baa lagu dhex ridayaa niyow, daamur madow ayaa lagu dhex ridayaa. Arrinkaasi waa noocaas. Inay ciidanka Somaliland ku kadsoomin ayaa rajeynayaa. Waayahay, ta kale, ninba halkan bal horta ninkan ila eega, ninka yidhi Ciise Muusaan ahay oo Gacan Libaax baan joogaa, bal ila eega ninkan.
Ayaa taliyaha guud iyo hoggaanka iyo taliya xigeenka oo la yidhaha Kanadi wala Ciise Musaa 8 bilood sagaalaa lagu xukumay, 2 sanaa lay dhiibay, 8 bilood 9. Waa soo dhamaystay xadhiggii, waan ka soo baxa. Waxaan sii madaxdaadii baa ku xidhay shaqadaadii iyo qorigaagii doono. Muwaadil ma matid, waa shaqana kuma hayo. Muwaadilba ma tihid, cid kuma dilin muwaadila, cid uguma hanjabin, dadweyne kuma dhicin. Shaqadii qaranka u yigmaday waan daayicin oo ceebigamayma. Sharci nina wayna tuurta ku sitaa weeye, nagama miti, qorigana waan kaa qaadnay. Aanu qoladayna waa sheegay in Xaj Aadan Ciise baan ahay oo Xasan Jibriil. Halkan Muse Cabdalla buurta galay, wuu galay Muse Cabdalla, dulmidiid baa gala Somaliland.
Waa ninkaa inaad daawateen ayaan isna rajaynayaa. War horta aniga ma aaminaadeeda aan ku horeeyo mar kale, ereyga aaminaadda maanta waa idinku badiyey. War meesha nin oo Foreen la idhaaba jabhadda gasho hogaaminayay oo Foreen waxa waa ninkii xafladaha Hargeysa ka lahaa "Muuse Biixow doorasho qabo, Muuse Biixow doorasho qabo." Anigu sidaas baan ku ogaa oo Foreen xafladihiisa waad wada aragteen. Haddii doorasho la qaban waayo, hub baan soo ururinay, adinkoo hubkiini doona, anaguna hubkayga doonna. Fiidiyoyada laga hayo waa garansan oo Foreen isagoo hadlaya. Ninkaas meeshaa ragga galay waxaan ku ogaa niman doonaya in waddanka doorasho laga qabto. Laakiin xataa fikirka ii muuqda oo ay aniga waxaaban islahaa mucaaradku markaa talay ku leeyihin, waana soo dejin karaan, taladooda waa la maqlayaabaan islahaa. Laakiin bahashu hadday noocan noqoto hadda saa ninkan oo kale, laba siyaabood bay noqonaysaa. Horta ninkan horta arrinkiisa si gaar aan u garab istaago, u istaago isaga. Horta ninkan hadlay oo horta ninkan tabasho muuqatuu sheegay. Marka koowaad ragga lama caasiyo, tabasho muuqata oo laga buur laga geli kara maaha, laga dagaalami karo sheegay. Ninka ragga ah wixii uu ku saxan yahay waa loo waa maaragtay waa loogu sidiiqaa. Qofka ibni aadamkii haddii uu sharcina kuu sheegto, awoodna kuu sheegto, dee waxa keliya ku fura waa inaad iska celiso. Hadda ninkaas meelo badan baan tegey, golaha wakiilaan tegey, golaha guurtaan tegey, intaasoo meelood baan maray. Waana ceeb marka koowaadba, marka koowaad iyo marka labaadba, in qof sidaas loo dhibaateeya oo shaar qaran lagu dhibaateeya haddii ay jirto. Haddii aanay jirin waa halkeeda, laakiin asaga tabashaduu sheegtay haddii ay jirto, haddii aan Ilaahay baa inay jirto inaa jirin, waayo aniga ciidan ma lihi. Haddii ay jirto waa qalad. Wax Ilaahay baa og, wax jira inuu isugu been sheegayo, in been dadka sheegayo Ilaahay baa og. Laakiin haddii waxa uu sheegaya ay jirto, waa wax beena, waa wax dee laga dagaalami karo welibana. Oo maanta Dee taliyaha iyo askariga sharci baa dee u kala yaalla. Marka hadduu taliyuhu sharciga kasoo tallaabo, askariguna waa ka tallaabaya. Waxaad sugtaana waa sharci darra uun, moogtahay. Marka horta ninkaasi tabasho muuqatuu sheegtay, hase ahaatee dee ay sheegeen Ilaahay baa og inay jirto, Ilaahay ayaa og inay jirto. Waxaa laga yaabaa inuu filim ku saxaya ayaa suurtagal ah. Marka isaga horta halkaan hadalkiisa markaa ka yimaado, laakiin haddii ay bahashu noqoto oo magacii reerkee la watay la iska dhigo oo waxa weeye magac gaara bahasha loola baxo, oo la isugu imanayaa. Meeshana laba dowladood ka jiri maayaan, hal dowlad baa ka jiraysa, dowladda Somaliland baa ka jiraysa, dowlad labaad ka jiri mayso. Dowladda haddii dowlad labaad ka jiraysana wadamada kale tegaysaa. Wixii hadii dowlad labaad doonaysa inaad samaysato, meelahaasaa ka tegaysaa. Hal meel baa meesha, hal dowladda ka arriminaysa, dowladda ka arrimaysana waa dowladda codka ku timi oo Muuse Biixi codkana ku tegaysa weeye. Taasha runtaa laga sheegaa weeye. Waxay tabashaa iyo wax jabhad waa la samaysan karaa, inaga waan jabhadeen waa naqaanaa. Jabhaddu laakiin waa inay wax muuqata diidan tahay. Jabhaddu waa inay wax muuqda diidan tahay, waa inay waxa haddii laga ay diidana ay maaragtay ii sheegeen dee la afkarto oo waxa xukuumadda lagu qanciyo ama ayaga wax lagu qanciyo. Oo jabhaddu waa ta wadadaas leh, laakiin waddo kale ma leh. Wadamo lala gobonimo doon oo madaxtooyadan gelaynaa jabhada ma leh, taas waddo maaha, taasi wax saxa ma aha. Dhanka kale dagaal baa hadda dhacay, inkastoo dagaalkaasi si aan kam ahayn ugu dhacay oo dee ay khaldanayd sideeda banaanba. Meesha dhiig baa yimi. Madaxweyne waa hadlay, qaab fiican buu hadlay, isaga oo meesha ay joogeen dadkii dadka laga dilay ay joogeen. Waxa weeye ciidanka qaranka ahayd, qaab saas usii xun madaxweynuhu qaab xun ma hadlina, qaab caadi u hadlay, si fiican buu halkaas uga hadlay. Insha Allah waxaana rajaynayaa in baashaas wada hadal ay kusoo dhammaato. Dabcan dad baa tala xumay naga dhintay, dad damboo tala xumay naga dhintaana inaanay jirin ayaan insha Allah rajaynayaa. Jabhadaada in wejiga ay leedahay lagu qaabilaa waa wax fiican. Oo bal hadda baasha sidaanu aniga moodaynay, baasha inay ka tagtay baad moodaysaaba. Aniga gobonimo doon kumaana ogeyn, laakiin niman Garxajisa oo doorashadaa ka xanaaqay ayaa aniga meeshaa moodayay. Laakiin bahashu haddii aysan oo kale ay noqoto, bahashu waxay noqonaysaa in maaragtay wadadeeda ayadana loo maray noqonaysaa. Wadadeeduna waa in wada hadal xal lagu soo maaragtay lagu ragga lagu keeno ayuunbay noqonaysaa. Wixii ay ka cabanayaana la meeleeyo, wixii dee maaragtay ii sheegeen ayay ku khaldameenna sharciga la mariyo noqon. Saasay noqonaysaa walaad, waddadu saasay ku dhammaanaysaa. Marka insha Allah khayr baan rajaynayaa. Muuqaalka intaasaan iska joojinayaa. Meel kastoo aad ka daawansada reer Somaliland tahay, weliba falowda maanta waa kaa codsanaya. Falowda cid kastoo aad tahayba falowda waa iga codsi insha Allah. Tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.